Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta Puntland kadib markii ay sheegeen in wasiirka ay kaga yimaadeen hanjabaado fara badan. Sida faahfaahinta warkani mar kale uu nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta Puntland. Arrintan waxa ay timid kadib markii wariyaashu ay walaac ka muujiyeen xaaladda warfidiyeenka Puntland. Dhowaan cod laga duubay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde uu sheegay inuu layn doono saxafiyiinta ka howlgala Puntland, arrintaasi oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay.
Soomaali wallaahi urur baa sheegaysaa inaanaan sharcigana fulinaynin oo xeer aanaan eegayn, xabad iyo dil waxaan haynana warigaasha maanta ka duwanhaynin. Run baan kuu sheegaya tabacdow meel walba.
Oo warqadda adigu aad soo saar day wasi
Wallaahi haddii gaal yimaado iyo haddii jin yimaado iyo haddaad moodaysa nin ciida xunxun aanagu shalay kasoo tagay Ingiriis iyo Maraykan cid difaacayaan lugiina iyo gacmihiina ku waayna. Dastuur baanan aqoonin, walaa xeer baanaan aqoonin, walaa wax kalaanan aqoonin.
sugde.
Iska dhigaan xabad baanu haysanaa, afkiina haddaan la soo gashaan indhaha iyo wadnaha kaga soo saarayna. Sharci darro iyo xoog baanu idinku wadaynaa. Ha idinkaa xishoon waaye.
Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, waxa uu caddeeyey inay soo gabagabeeyeen la tashiyo ay maalmahan la sameynayeen bulshada rayidka ah oo sharciyaqaanadu ay qeyb ka yihiin, kuwaasi oo ku aadan sidii ay maxkamad ula tiigsan lahaayeen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde. Faysal sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqad shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland, warqadaasi oo sii xoojisay arrimihii kale ee taagnaa.
Khatar ayay ku jirtaa xaaladda wariyaasha Puntland. Khatartaas si looga jawaabana waxa weeye waddanku waa waddan sharci leh oo qaanuun leh. Sidaa darteed tashigaasi ayaa noo soo gabagaboobay. Berrina waxaa ka furmi doona maxkamadda aanu geyn doonaa dacwaddiisii oo aanu ka cabanayno sida uu qaanuunka waddanka iyo magaranaysaa sharciga waddankaba ugu xadgudbay. Ta labaad, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, warqadda shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka waxa ay ka dhigan tahay warqad aan laga fakerin oo aan meel ay qaanuunka ka haysata aysan jirin. Marka maalin walba wasiirku inuu sharciga waddanka iyo qaanuunka waddanka ku xadgudbo oo baarlamankii Puntland iyo madaxdii dowladda Puntland ay dhegaystaan oo aysan wax tallaabaa ka qaadin waa arrimo aad u murugala weeye. Ajandaha siyaasadeed ee wasiirka warfaafinta Puntland waa in dib loo eegaa. Maxay tahay ujeeddadiisu? Waa xilli aanu u diyaargaroobayno inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka Soomaaliya. Waa xilli warbaahintu ay u diyaargaroobayso inay si hufan u soo gudbiso qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garoowe, oo aanu haatan ku jirno inaan tababaradoodii iyo waxaasi oo dhan qabanqaabinno. Wakhtigaas ayaa wasiirku waxa uu ka shaqaynayaa inuu maalin walba muran iyo fadqalala keeno, inuu maalin walba adduunka tuso in Puntland iyo warbaahintii ay haysato.
Ugu dambeyn, Faysal Khaliif Barre ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey u ballanqaaday xilligii ololaha uu ku jiray sanadkii 2014-kii inuu dhowri doono xorriyadda hadalka.
Mudane madaxweyne, dib u eeg ayaan ku leenahay ajandaha wasiirka. Ajandaha wasiirka inaad dib u eegto ayaa muhiim ah oo la eego. Waddan dimuqraadiyaan joognaa, waddan nabadgelyo ah baan joognaa, waddan waxaan joognaa sharcigu sarreeyo. Laakiin wasiirkii waxa uu leeyahay sharcina ma jiro, dastuurna ma jiro, waxna ma jiro, dadkana waa laynaynaa. Sidee bay suuragal u noqonaysaa in intaasoo dhan ay jiraan? Sidee bay qaabkee bay suuragal u noqonaysaa? Marka waxa weeye shacabka reer Puntland iyo dadweynihiisa iyo madaxdiisa iyo dowladdiisa waa in la eegaa ajandaha siyaasadeed ee wasiirku uu leeyahay. Waa maxay waxa uu doonaya? Waa maxay waxa uu dalka ka rabaa? Hadduu yidhi waddankii sharci kama jiro isagoo wasiir ah, hadduu leeyahay dadkii baan laynaya isagoo wasiir ah oo aan sharci waxba laga qabanayn, war sidee xaaladdu noqonaysaa? War warbaahintu waa ta maalin walba wanaagga Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba quruxda Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba ka sheekaysa waddankan quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa, waa ta maalin walba nabadgelyada waddankan u taagan ee furinta laynka u gala ee marka ciidanku dagaal galayaan warbaahintu waa ta dhinaca ka dagaal gasha weeye. Wasiirka ha la hubiyo xaaladdiisa oo ha la eego, ha la eego, ha la eego. Berrina waxaanu eegi doonnaa bal sida garsoorku uga jawaabo dacwadda aanu keeni doonno ee ku saabsan wasiirku sida uu qaanuunka waddanka ugu xadgudbay. Arrinta labaad waxa weeye baarlamaanka Puntland cabashada aanu u soo dirnay iyagana waxaan rabnaa inay la dhegaysto. Haddii aanu khaldan nahay waxaanu diyaar u nahay khaladkayaga inaannu qaadanno, oo waxaanu diyaar u nahay inaan waddankayaga horumarkiisa ka shaqayno. Laakiin annagu diyaar uma nihin inaan waddanka burburinno, diyaar uma nihin inaan fadqalala samayno, diyaar uma nihin inaannu sharciga waddanka ku xadgudubno.
Arrimahan murugsan, hadallada iyo warqadaha faraha badan ee maalin kasta soo baxaya waxay Puntland ku suntayaan meel lagu dhibaateeyo warfidiyaanka ka howlgala, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Puntland ay u diyaar garoobayso hanaanka xisbiyada badan. Socodsoona Somali Channel, Garowe.